Alkhaamisata casharata, arrinkeena 15aad, kownulkaahini, faalalowga ahaanshihiisa uu ahaado weeye, yusadiqu, mid rumeeyo, bacd alaxyaan, mararka qaar inuu run sheego. Yacni qofka faalalowga ama kaahinka ama sixroolaha mararka qaar run buu sheegaa, laakiin inta badan been buu sheegaa. Runta marka uu sheegayana waa halkii waxyi uu soo maqlay, halkii arrin oo samada laga soo maqlay oo shayaadiinta ay soo qaadeen oo asiga ay u sheegeen, hadalkaas ayuu ku run sheegayaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan Ilaahay malaa'igtu inuu u waxyoodaba sanadkan soo socday inuu abaar uu noqon doono. Hadalkii ayuu dadka u sheegaya, ayuu qof walba u sheegaya. Hadalkii intaasoo been ayuu ku daraya. Abaar ayaa dhacayso. Abaartii uu sheegay waa runtiisa, ilaan waa waxyi loo soo haday, dadkana hadalkii ay maqlayaan. Markaas waxay leeyiin: "War sheekh hebel waana sixroolo, sanad wuxuu dhahay soo abaaraa soo socod, soomaniin haa, abaartiin way timaadeen, runtiisu ah, waa runtiis." Halkii hadal bis ayaa yani dadka ay rumeynayaan, laakiin 100 been uu sheegay lama rumeynayo. Marka mararka qaar waxaa laga inuu run uu sheego oo hashii waxyi uu soo maqlay loo soo xaday inuu dadku u sheegaa laga yaaba. Asaadisata casharata, arrinkeena 16aad, kownuhu, waa ahaanshihiisa faalalowga iyo kan kaahinka ah, yakdibu, inuu been sheegaayo, macahaa, yacni la jirinkeeda, hashii waxyiga oo runta uu soo maqlay la jirinkeeda wuxuu sheegayaa mi'ata kadbatin ama kidbatin, nuskhada qaar kadbatin aw kidba, yacni 100 been ayuu ku daraya. Asaabicata casharata, arrinkeena 17aad, annahu, arrinka wuxuu yahay, lam yasduq, maysan rumaysanin dadka, kidbahu, beentiisa, ilaa bitilka alkalima, ilaa kelimadaas mooye, allatii, taasoo, sumicad, laga soo maqlay, min asamaai, samada. Dadka in ay beentiisa kale ay rumaystaan oo run ay u arkaan oo ninkan inuu run sheegay ay u maleeyaan oo inay been tahay aysan ku baraarugin, waa hashii kelimo oo samada laga soo maqlay oo uu sheegay ay arkeen. Hal shay ay arkeen, hashii shay ay rumaysteen, intii kale oo been uu sheegayna waxaa loo maleeya waa run ayaa laleeyahay, qofkan been maba sheegaba. Athaaminata casharata, arrinkeena 18aad, waa qabuulu nufuusi, nafafyaalka aqbalitaankooda inay aqbalaan, nafta inay aqbasho, lilbaatili, baatilka inay aqbasho, waxyaala waxba aan ka jirin. Kayfa, sida, yatacallaquuna, ay ugu dhegan yihiin, biwaaxidatin, hal run ah oo walaa yactabiruun, oo aysan u tixgelinaynin, aysan ku cibro qaadanaynin, bimi'atin, yacni boqoshii been, 100 been, hal bis ah ayay aqbalayaan, inta kale been ahna kuma baraarugsano. Marka hashii run ah loo sheegay darteed waxay la aqbalayaan ama ay la qaadanayaan 100 been oo la socota ay la aqbalayaan. Hadhow qofka waxaa lagu leeyahay: "Hebel waxyaalaha soo socda taa wuu ogyahay, waa runtiisi," ay ku leeyihiin. Ataasicata casharata, arrinkeena 19aad, kownuhum, waa ahaanshahooda shayaadiinta ay yihiin, yatalaqaa, mid la kulmo, bacduhum, qaarkooda, min bacdin, qaarka kale, tilka alkalima, hashaas kelima ayay isgargaarsiinayaan. Nusukhda qaarna yulqii, yacni uu gaarsiinayo ama uu ku tuuraayo, bacduhum min bacdin tilka alkalima, qaarkood qaarka kale kelimadaas ay gaarsiinayaan. Oo wayaxfaduunahaa, haddana way xifdinayaan, wayastadiluuna, wayna daliishanayaan, biha, kelimadaas, kelimadaas ay daliishanayaan. Dadkiina way daliishanayaan oo waxay leeyihiin: "War maana heblaay sooma dhihin arrinkan, arrinkan ayaa dhacay? Haa, sooma dhicin? Haa, war wadaadku waa runtiisa, faraha ka qaada." Arrinkii ay isdhexmarayaan, ay daliishanayaan dadkana. Alcishruun, arrinka 20aad, waa ihbaatu sifaati, sifooyinkii sugidooda wey, Ilaahay loo sugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa in loo sugo. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadlo, hadal inuu hadlo, waxyina uu ku hadlo, waa Ilahay sifadiisa in loo sugo. Khilaafan, anagoo aan khilaafayno, lilashcariyati almucatilati, yacni ragga ashcariyada la yidhaahdo oo haddana diidan. Mucatila waa kuwa diidan Ilaahay sifooyinkiisa, way diidan yihiin. Waxay leeyihin Ilaahay gacan ma lahan, Ilaahay weji ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Bal yadaahu mabsuutataan." Ilahay marna wuxuu leeyahay: "Tabaaraka smu rabbika diljalaal walikraam." Yacni Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aankiisa, wejina wuu sheegay, gacanna wuu sheegay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaan u sugayn ma kuween oo kale? La kala, waa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wey, waa wax u qalma Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay sifooyinka uu isku sifeeyey, isku tilmaamay, nabigana uu sugay, waan u rumaynaynaa. Alxaadiyatu alcishruun, arrinkeena 21aad, altasriixu waa caddeyn la caddeeyey bianna tilka rajfa, gariirkaas ama gariirkaas, yacni samada ay gariirayso, iyo walghashya, iyo miir daboolanka malaa'igta ay miir daboolmayaan, khawfan, baqdin inay tahay darteeda oo min Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ka baqaayaan. Athaaniyata walcishruun, arrinkeena 22aad, annahu malaa'igta yakhiruuna way dhacayaan lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u dhacayaan, sujadan, ayagoo ah kuwa sujuudsan, xaala yihiin kuwa sujuudsan, Ilaahay ay u sujuudayaan. Ashafaacatu, baabu shafaaca. Mualifkan haddana wuxuu u baabeystay shafaacada. Shafaacada waa ergeenta, in la ergeeyo. Ergeentana qofka waxay noqon kartaa shay uu doonaayo oo wanaag in loo ergeeyo inuu helo, amaba dhib ka soo socdo oo dhib ku dhici rabo uu og yahay in laga dafciyo, labada way noqotaa. Ergada sidoo kale waxay noqotaa shay wanaagsan in lagaaga ergeeyo si aad u hesho. Ergada sidoo kale waxay noqotaa shay xun si aad u hesho in lagaaga ergeeyo. Ilaahay labadaba Qur-aanka ayuu ku sheegay: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Waa ergada wanaagsan. Qofbaa waxaad u ergeysay shay buu u baahan yahay oo xalaala, Ilaahay uu ogol yahay inuu helo. Qof baad ugu ergeysay, tusaalehaan shaqo u baahan yahay, shaqadii baad usoo heshay, waxaa tiri waan kuu soo helay, qof baad kala soo hadashay, wuu helay, adiga waxaad ka leedahay ajri aad leedahay, waa erge wanaagsan. Amaba dhib ayaa la gaarsiin rabaa, in la xiraa laga yaabaa, xabsi la geliyo. Waxaad u tagtay dadkii xiri rabay ayaad u tagtay, markaasaad kala hadashay, waxaad tiri war ninkan iska dhaaf, war cafiye, madaxeeda ku cafiye, waa la cafiye. Qofkii waa ergeen aad u sameysay, waa erge wanaagsan. Marka nasiibkeeda waad leedahay, ajirkeeda aad leedahay. Ergadan waxay noqon kartaa inaad qofkaad ugu ergeyso shay xun. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu rabaa meesha inuu baar uu ka furto, markaasaa qofkii iska lahaa meesha, goobta iska lahaa ayaad u tagtay, waxaad tiri warniyow nin hebela u rabaa goobtaasi inuu wax uu ka samaystay ama baar uu ku furtee, bal u ogolaaw si adiga sababtaada loo ogolaaday, ninkii baarkii wuu furtay. Maxay noqonaya marka? Waman yashfac shafaacatan sayi'atan ay noqonaya, waa ergo xun. Marka ergada wanaag way noqon kartaa, xumaan way noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa ergada waa laba, midna waa la ogol yahay, midna lama ogolo. Ergada la ogol yahay waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna laga dalbanayo. Ilaahay keli ayaa awoodo, Ilaahay keligiis unbaa kuu shafeeco qaadi karo ama kuu ogolaan karo. Ilaahay inaad ka dalbatid waa lagu ogol yahay, waa midda koowaad. Midda la ogol yahay arrinkeeda labaad wuxuu yahay qof bini aadana wuxuu awoodo oo erge ah inaad weydiisatidna waa lagu ogol yahay. Amaa mid la diidan yahay waa mid bini aadanka aan samayn karin oo awood aan u lahayn oo Ilaahay keli awoodo inaad bini aadanka aad ka raadiso, sida shafaacada ama ergada maalinka aakhire in lagu ergeeyo, janno lagu geliyo, naar lagaa badbaadiyo. Ilahay unbaa kuu samayn karo, Ilaahay unbaa qofku uu amray ayaa kuu ergeyn karo. Marka Ilaahay ka tug. Marka ergada midna waa la ogol yahay, midna lama ogolo. Waan soo marnay, waxaan kusoo marnay kitaabkeena Khud Caqiidataka ayaan kusoo marnay dhammaan. Iyo wa qowlillaahi, iyo Ilaahay hadalkiisa, caza qaalib ah wajalla weynaa: wa andir, udig dadka, Nabi Maxmedow, wa andir, udig, bihi, Qur-aanka ugu dig oo Qur-aanka ku cabsigelid, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaayo an yuxsharuu in lasoo kulmiyo, lasoo aruuriyo, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa in loo soo aruuriyo maalinka aakharo. Laysa lahum, xaalo uusan u sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, waliyun, mid weli oo xigto ah oo u gargaaro, iyo walaa shafiicun, iyo mid u ergeeyaba xaalo uusan u sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: Nabi Maxmedow, dadka waxaad ugu digtaa oo aad ku cabsigelisaa Qur-aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayaa dadka lagu waaniyaa, lagu cabsigeliyaa oo loogu digaa oo loo sheegaa. Qofka Qur-aanka markuu uu maqlo, uu dhegaysto, wuu baqayaa, wuu cabsanayaa aayadaha cadaabka markii loogu sheekeeyo, ama wuu farxayaa, wuu bishaaraysanayaa aayadaha jannada iyo Ilaahay naxariistiis markii loogu sheekeeyo. Marka nabigu waxaa la amraya, waxaa leeyahy: wa andir, udig, waxaadna ugu digtaa, bihi, Qur-aanka ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaayo an yuxsharuu in lasoo aruuriyo maalinka aakhar, ilaa rabbihim, rabbigooda. Haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hortiisa la istaagaya, waa la isxisaaban doonaa, oo aayaddaas Qur-aanka aada maqashid waad baqaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: weylu lilmutafifiin Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Maxaa ku xiga? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ku sheegay in Ilaahay hortiisa la istaagi doono. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ay u sugnaatay, ashafaacatu, ergada, jamiican, edeelkeeda ama dhammaanteeda. Maalinka aakharo shafaacadii ergada la ergeeyo Ilaahay unbaa iska leh, Ilaahay unbaa bixiyo. Ilaahayna qofku uu ula talagalay unbuu yani amrayaa in loo ergeeyo. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: man daa, waa kuma, alladii kaasoo yashfacu ergeyn karo, cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, ilaa Ilaahay idinkiisa mooye, Ilaahay inuu amro mooye. Yaa intuu iska soo istaaga dhihi kara Ilaahay ow hebel hee jannada gey, Ilaah hebel sooma ahaa, kan naarta gey, kanna ka soo saar? Qof iska hadli karo maba jiro, waayo qof walba asigaa baqaayo, asigaa cabsanaayo. Bal iska dhaafe bini aadanka kale, xitaa ambiyadii Ilaahay soo diray, rusushii ayaaba baqaayo. Nabilaahi Aadama loo tagaya, wuxuu leeyahay: kalla, may anigaba geeda cunay, bal anaa teeda u yaaban. Nabilaahi Muuse u tagaayan, wuxuu leeyahay: may, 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 anaaba teeda u yaaban, qofaaba dilayba. Say usoo socdaan kadib waxay u tagayaan Nabilaahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu la dhacayaa sujuud, wuu sujuudayaa. Markuu uu sujuudo, cabaar uu sujuudsanaado, Ilaahay uu ammaano, Ilaahay uu ku mahdiyo, kadib waxaa la leeyahay: madaxaada kor usoo qaad, wax weydiiso, waa lagu siinayaa. Nebiga markaasuu weydiisanaya ummadda in la kala xukmiyo. Laakiin nabiga intuu soo istaagay Ilaahayow dadka hala kala saar, ma jirto. Ilaahay waa inuu amraa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Nabiga xitaa wuxuu doonayaa in loo fasaxo, wuu sujuudaya, Ilaahay u ammaanaya. Qof iska hadli kara ma laha. Haddii Nabi Maxamed sujuud uu la dhacayo, adiga inaad tiraahdo qof adiga oo kale ah oo awliyo ahaa ama kiu ahaa, inaad tirahdo isagaa ii shafeeca qaadayo, xerigiisaan qabsanaya, aan isku xiraya, dee dhibaato wey. Iyo wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: wa kam badana min malakin, malaa'ig oo fi samaawaati, samooyinka dhex ahaaday, oo laa tuqni, taasoo laa tuqni aan deeqaynin, shafaacatuhum, ergadooda, shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay intuu idmo kadib mooye, liman cidna uu u idmo uu u fasaxo, yashaa uu doonaayo, oo wayarda, haddana raalli uu ka yahay. Ilaahay marku uu doono in la ergeeyo, haddana waxaa ergeyn karo qofka raalli uu ka yahay keli ah. Ergada marka uu fasaxo qof walba iskama hadli karo. Haddana waxaa hadlaayo qofka Ilaahay raalli uu ka yahay keli a laleeyahay ergey. Qofkaas ergeynayana haddana wuxuu u ergeynayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay keli ah. Wa qowlihi, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, udcuu, u yeerta oo ama caabuda, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa, laa yamlikuuna, ma hanan karaan, ma milkan karaan, mithqaala daratin, dhuuraas qadarkeeda ama quraanjo qadarkeeda, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda kuma lahan, walaa fi lardi, iyo dhulkana kuma lahan. Shay yar xitaa dhulkan ama cirka ama kuma darsan. Ilaahay khalqigiisa wax ay ku darsadeen ma lahan. Ayagaaba ah makhluuqaad oo la xukumo oo la maamulo. Goortii la doono arsaaqa la siinaya, markii la doono Ilahay wuu nooleysiinaya, markuu uu doono wuu dilaya, markuu uu doonana wuu xisaabanaya, markuu uu doono naar iyo janno uu kala geenaya. Ayagaa waxay ku dul sugan yihiin Ilaahay maamulkiisa. Qaala wuxuu dhahay Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu dhahay, waa Axmed Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya Sheikhulislaam weeye. Abulcabaas wuxuu dhahay: nafa Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday, Ilaahay wuxuu diiday, camaa siwaahu, waxii ka soo haray. Ilaahay waxa ka soo haray dhan wuu diiday, kullamaa shay walba oo yatacallaqu ay ku dhegan yihiin, bihi asaga, almushrikuuna, mushrikiinta. Ilaahay wuxuu diiday wax walba mushrikiinta ay ku dhegan yihiin oo ay haystaan oo Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan. Ilaahay wuu diiday asiga mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka haddii uu doonayo shafaaco, Ilahay inuu weydiisto, Ilaahay keligiis uu caabudo, Ilaahay keligiis uu baryo. Marka wax walba oo Ilaahay ka soo haray oo mushrikiinta ay ku dhegan yihiin, Ilaahay wuu diiday. Muxuu ku diiday? Aayadda ah qul udcu aladiina zacamtum, oo asnaamtan caabudaysaan samada iyo dhulka waxba kuma lahan, Ilaahayna shirko kulama ahan, Ilaahayna maysan caawinin, Ilaahay agtiisa ma ergeyn karaan. Marka asnaamtu maxay tarayaan? Waxba ma tari karaan.
Samadan Ilaaha iska leh, dhulkan Ilaaha iska leh, adiga Ilaahay ku abuuray, ergada Ilaahay haysta, Ilaahay tuug wey. Marka Ilaahay wuxuu diiday, uu nafiyey camaa siwaahu, wax walba ka soo haro, kulamaa shay dhammaantiisa ayuu diiday, yatacallaqu ay ku dhegan yihiin bihi asiga almushrikuuna mushrikiinta. Wax walba Ilaahay kheyrkiisa ay ku dhegan yihiin mushrikiinta ay caabudayaan oo wanaag iyo nacf ay ka raadinayaan, Ilaahay wuu diiday. Wanafaa fanafaa, Ilaahay wuxuu diiday an yakuuna inuu ahaado ligayrihi Ilaahay kheyrkiisa inuu u ahaado mulkun, yacni boqortooyada iyo lahaanshaha Ilaahay wuxuu u diiday keyrkiisa wuu u diiday. Aw qistun ama qeyb oo minhu Ilaahay yacni makhluuqaadkiis ka mid ah, qeyb inuu ku leeyahay. Samada miyay leeyihiin iyo dhulka? Maya. Okay, wamaa lahum fiihimaa min shirkin, shirki ma Ilaahay kuleeyihiin? Maya. Qistina uma sugnaan. Hay, aw mise yakuuna inuu ahaado cawnan, yani mid u kaalmeeyey lilaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahu minhum min dhahiir, Ilaahay wax caawiyey oo u kaalmeeyeyna ma lahan. Soo maa intaas haddii la waayo marka, walam yabqa ma harin ilaa shafaacatu, ilaa ergada mooye oo inay ergeyn karaan. Fabayana wuxuu caddeeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annahaa shafaacadiio ergada laa tanfacu inaysan anficaynin ilaa liman qof mooye adina wuu idmay lahu asiga alrabu Rabbi subxaanahu wa tacaala, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: walaa yashfacuuna ma ergeyn karaan ilaa liman qof mooye irtadaa Ilaahay uu raali uu ka noqday. Ilaahay aayadan wuxuu dhahay walaa tanfacu shafaacatu cindahu, ergadii unbaa soo hartay, ergadiina Ilaahay wuu diiday ilaa Ilaahay qof uu u idmay mooye qof kale inuusan ergeynaynin. Wuxuu yidhi marka fahaadihi tan ashafaacatu oo shafaacada ah, weli waxaa hadalkii socda Ibnu Taymiya. Fahaadihi tan ashafaacatu oo shafaacada ah, allatii shafaacadaasoo yadunnuhaa ay malaynayaan almushrikuuna mushrikiinta, hiya shafaacadaas muntafiyatun waa mid la diiday oo la reebay yowma alqiyaamati maalinka aakhir waa la diiday. Shafaacada mushrikiinta ay u malaynayaan in yacni waxaan ay caabudayaan Ilaahay keyrkiisa in Ilaahay ugu shafeec qaadaan hadhow ay awoodaan, Ilaahay wuu diiday. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Aayad kale aan kusoo marnay, markii lagu yidhaahdo maxaad u caabudaysaan Ilaahay keyrkiisa, waxay dhihi jireen waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhaweeyaan oo Ilaahay aan ugu dhowaano, iyo sidoo kale Ilaahay inay noogu ergeeyaan asnaamtan iyo waxaan oo caabudayn Ilahay inay noogu ergeeyaan. Ilaahayna wuuba diidayba, qof ergeyn kara ma lahayn Ilahay agtiisa. Kamaa sida nafaaha uu diiday ee shafaacadaas alqur'aanu, qur-aanka sida uu diiday. Qur-aanka aayadaha aan soo marnay waxay diideen Ilaahay keyrkiisa inuu shafaaca la weydiisan karin, qof aan Ilaahay idmin inuusan ergeyn karin. Wa akhbara wuxuu sheegay annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay annahu nebiga ya'tii inuu imaanayo maalinka aakharo oo fayasjudu uu sujuudi doono lirabbihi rabbigiisa uu u sujuudayo oo wayaxmaduhu haddana uu ku mahdinaayo, oo laa yabda'u kuma bilaabayo nabiga hadalkiisa bishafaacati ergeyn uu ergeynayo awalan marka hore. Markuu nabiga la yidhaahdo oo Nabi Maxamed ay u imaadaan ay dhahaan noo ergey, nabiga intuu imaado iskama hadlayo, sujuud ayuu dhacayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanay. Intaas kadib ayaa waxaa laleeyahay madaxaada kor u qaad. Uma intaas kadib nabiga markuu uu sujuudo Ilaahay uu ku mahdiy uu ammaano, uma intaas kadib yuqaalu waxaa laleeyahay lahu nebiga waxaa lagu dhahayaa irfac ra'saka, madaxaada kor usoo qaad, waqul dheh, yusmac waa lagu maqlaya, waa lagu dhegeysanaya hadalka aad tira waa la dhegeysanaya oo hadal. Wasal weydiiso, tucta waa lagu siinaya Nabi Maxamedow. Washfac shafeec, shafeeca dalab oo erge dalab, tushafac haddana waa lagaa erge, waa lagaa erge aqbalaya, shafaacada aad dalbaysana waa lagaa aqbalaya, waa lagaa yeelaya. Nebiga markaasaa la amraya, ilaan Ilaahay wuxuu dhahay ma ergeyn karo ilaa Ilaahay qofku u idmo mooye. Marka nabiga hadduu soo istaago uu iska ergeeyo, nabiga markaas looma idmin, wuxuu sugayaa Ilaahay idinkiisa. Haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xaalkii sidaas uu yahay, asnaamta iyo wixii ila ka soo haray, yacni Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam bini aadan caadi ah qofka inuu isku hadlaya ka waran adaa ii ergeyn doon. War qofka aad ku dhegan tahay asigaaba hadhow wuxuu ka doonayaa nabiga inuu u ergeeyo, adiga goormuu kuu ergeynaya? Wa qaala wuxuu dhahay nabiga sala allahu alayhi wasalam, ha wa qaala wuxuu dhahay Abu Hurayrata, Abu Hurayra lahu nebigu wuxuu ku dhahay Abu Hurayra hadlaayo, nebigu la hadlaaya. Wa qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayrata, Abu Hurayra, lahu, nebigu wuxuu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam markii uu su-aal weydiinaya, waa xadiidkii Abu Hurayra uu ku lahay nebiga: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaan badan, ugu nasiib badan, bishafaacatika, shafaacadaada, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu liibaan badan oo ugu nasiib badan oo maalinka aakhir shafaacadaada helaayo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man, qofka, qaala, yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, khaalisan, ayadoo ay yani khaalis dhab ay ka tahay, min qalbihi, qalbigiis, ayadoo qalbigiis dhab ay ka tahay oo adduunye raadis iyo istustus aysan ka ahayn. Fa tilka, taas marka nabigu uu ka hadlayo, ashafaacatu, oo shafaacada ah oo nabigu uu leeyahay shafaacadeeda waxaa heli doona man qaala laa ilaha ila Allah, fa tilka shafaaca, shafaacadaas waxay u sugnaatay liahli likhlaasi, dadka ikhlaaska la yimaado, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Walaa takuunu, uma ahaanayso, liman, qofka, ashraka, la wadaajiyey, billaahi, Ilaahay, Ilaahay qof wax la wadaajiyey oo gaal ah, gaalnimo kusoo dhintay, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ergena kama aqbalayo, in loo ergeyna ma ogolaanayo. Ama qofka loo ergeynaayo oo nabiga markii la idma le u ergey, waa qofki yidhi laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbi. Wa xaqiiqatuhu, arrinkan xaqiiqadiisa, shafaacadan iyo arrinkan xaqiiqadiisana, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa, isaga aya, huwa Ilaahay, alladii, Allaha weeye, yatafadalu, yacni dheeraadsiinayo oo ku tafadulayo oo ugu naxariisanayo shafaacadan, calaa ahli likhlaasi, dadka ikhlaaska u saaxiibka ayuu Ilaahay yacni ku tafadulaya, uu siinaya, ugu naxariisanaya. Fayugfaru, wuu u dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala lahum ayagu. Fayakfiru ma idin qoran? Fayakfiru, wuu u dhaafayaa, lahum, ayaga, dadka ahlulikhlaaska Ilaahay wuu u dhaafayaa. Wuxuuna ugu dhaafayaa biwaasitati ducaai man, qof ducadiisa iyo baryadiisa sii maritaankeeda oo adina uu u idmay Allah subxaanahu wa tacaala lahu, qofkaas, an yashfaca, inuu ergeeyo. Wuxuu ka wadaa meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga markuu ergeynayo oo shafaaco uu qaadayo nebiga, ergada waxay tahay dad waxaa jiro mu'miniin ah oo ahlul ikhlaas ahaa naarta galay, qaarna naarta way ku jiraan, wayba galeenba, qaarna naarta weli maysan galin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam shafaacada iyo ergada maalinka uu ergeynayo marka waa saddex. Kow, waxaa loo yaqaan shafaacatu lcudma. Shafaacatu lcudma waxaa waaye dadka dhan, makhluuqaadka dhan meesha jooga dhammaantood, gaal iyo muslim, loo ergeeyo. Marka loo ergeynaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ugu baryayaa in dadka la kala xukmiyo, waayo dadkii ayagoo banaanka ay taagan yihiin, rafaad iyo dhibaato ay ku jiraan, ayaa waxay u tagayaan ambiyada. Nabilahi Aadam ay u tagayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala la hada, hana kala xukmiyo. Ambiyadii markii loo tago, mid walba uu udur daarto, nabigaa loo imaanaya. Nabiga marka dadkii in la kala xukmiyo oo meesha laga kala saaro, looga kala wado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaya. Shafaacada kooda shafaacatu lcudma. Labaadna, dadkii markii la kala xukmiyo, dadka mu'miniinta, dadka qaar baa janno galaya, mu'miniin ah jannada galayaan, qaarna naarta ay galayaan, qaarna naartaba loo sii wada haddaa la gelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ergadiisa labaad wuxuu u ergeynayaa dadkan oo naarta weli aan la gelin oo mu'miniinta ah oo naarta loo wado in laga dhaafo, waa laga aqbalaya, jannadaa la geenaya. Haddana nabiga sal alla alay slam haddana wuxuu ergeynayaa dadka naarta ku jiro oo mu'miniinta ah ayuu haddana u ergeynayaa. Intaas kadib haddana dadka laga soo saaraya. Bal nabigu wuxuu noo sheegay xitaa mu'miniinta oo jannada galayn ayagana way ergeynayaan, oo mu'miniinta kale oo naarta galay ayay u ergeynayaan. Marka ergadaas qofka ergeynaayo waa nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ugu horeeyay. Mu'miniintana way ergeyn doonaan, laakiin waxay u ergeynayaan qof ahlul ikhlaas ah, laakiin qof shirki kusoo dhintay, gaalnimo, ergadaas iskama lahan. Marka fayakfiru, Ilahi wuu u dhaafayaa, lahum, dadka ahlul ikhlaaska ah wuxuu ugu dhaafayaa biwaasitati ducaai man, qof ducadiisa oo adina, Ilaahay uu ogolaaday, uu u fasaxay, lahu, asaga, an yashfac, inuu ergeeyo. Qofka markii loo ogolaaday inuu ergeeyo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee nabigu wuu baryaaya Ilaah, Ilaahay dadkan dembigooda ka dhaaf, jannada gey. Ilaahay dadkan dembigooda u dhaafaya. Dembigooda wuxuu ugu dhaafay biwaasitati rasuulillah, rasuulka ayaa baryay oo duceeyay oo dadka Ilaahay u tugay, waana loo dhaafay. Liyukrimahu, Ilaahay subxaanahu wa taala si uu u karaamadeeyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, uu u maamuuso, oo wayanaala, uu u helo nabiga calayhi salaatu wasalaam, almaqaama, booskii.
Almaxmuuda oo haddana la mahdiyey. Nabiga calayhi salaatu salaam waa ti uu lahaa qofkii aadaanka markii uu dhaco kadibna oo nabi intuu ku salay uu yidhaahdo: "Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadta." Maqaama maxmuud waa shafaacatu alcudma oo nabiga calayhi salaatu salaam makhluuqaadka dhan uu u ergeynayo in la kala xukmiyo. Fashafaacatu, shafaacada allatii taasoo nafaa uu diiday haa shafaacadaas alqur'aanu qur'aanka, maa shafaaco weeye kaana uu ahaaday fiiha dhexdeeda shirkun shirki. Shafaaco ama erge dhexdeeda shirki uu ku jiro Ilaahay ma aqbalo. Walihaada, sidaas darteed, ahbata wuu sugay Allah subxaanahu wa tacaala ashafaacata ergada in la shafeeco qaadayo biidnihi idinkiisa. Idinkiisa markuu Ilaahay uu amro keli ah ayuu ogolaaday. Fii mawaadica boosas ayuuna ku ogolaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Waqad bayana wuxuu sheegay annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay annaha shafaacadaas laa takuunu inaysan u ahaanaynin ilaa liahli likhlaasi, dadka ikhlaaska u saaxiibka ah, iyo watawxiidi, iyo dadka keliyeelad u saaxiibka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo keliyeelay, Ilaahay keligiisa caabuday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba aan la wadaajinin. Intaha kalaamuhu, hadalkiisa meesha ayuu ku dhammaaday Ibnu Taymiya hadalkiisa. Ilaa hadalka aan sharxayna Ibnu Taymiya iska lahaa. Fiihi masaa'il, fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhacday masaa'ilu, masaladooyin. Aluulaa, mid ugu horeyso, tafsiiru laayaat, waa aayadihii aan soo maray tafsiirkooda. Athaaniyatu, arrinka labaad, sifatu shafaacati, shafaacada sifadeeda iyo tilmaanteeda, shafaacadii almanfiyati oo la diiday. Waxaan soo sheegnay shafaacada hadduu shirki uu ku jiro Ilaahay ma aqbalo. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa sifatu shafaacati, waa shafaacadii sifadeeda almuhbatati oo haddana la sugay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idmo oo uu idmo qofku uu doonaayo, shafaacadaas waa la ogol yahay. Alraabicatu, arrinka afaraad, dikru shafaacati alkubraa, waa shafaacadii ugu weyneed sheegadeeda weeye. Shafaacada ugu weyn waa maqaama maxmuud, waa shafaacadii ugu weyneed nabiga uu ergeynayo maalinka aakharo makhluuqaadka dhan. Wahiya iyadana almaqaamu, waa booskii almaxmuud ee haddana la mahdiyey. Alraabicatu, alkhaamisatu, arrinka shanaad, sifatu maa yafcaluhu, sifatu maa waa shay tilmaantiisa yafcaluhu uu sameynayo sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahu nabiga laa yabda'u kuma bilaabayo bishafaacati ergeen. Markii loo oo dadka ay u imaadaan erge kuma bilaabayo, bal yasjudu, nabigu wuu sujuudaya. Faidaa adina Allahu, Ilaahay markuu u idmana lahu nabiga shafaca, wuu shafeec qaadaya. Nabiga markii loo idmo ayuu shafeec qaadaya, laakiin marka koowaad shafaacada kuma bilaabayo. Asaadisatu, arrinka lixaad, man ascadu nnaasi biha, dadka yaa ugu nasiib badan oo shafaacada nabiga helaayo, waan soo sheegnay. Asaabicatu, arrinka tobanaad, annaha toddobaad, annaha shafaacadu laa takuunu uma ahaanayso liman qofka ashraka la wadaajiyey billaahi Ilaahay. Ilahay qofka wax la wadaajiyo shafaayo erge ma lahan. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, waa bayaanu xaqiiqatihaa, shafaacada ama ergado caddeyn la caddeynayo xaqiiqdeeda waxay tahay. Waana soo caddeynay oo ergada haddii adduunyada ay tahay makhluuqaadka haddii ay awoodaan qofku waad weydiisan kartaa inuu meel uu kaaga shafeeco qaado. Ama haddii qofkuusan awoodin lama weydiisanayo. Ama aakharo ergada waxay ku saabsan aakharo Ilaahay unbaa ku siin karo. Haddii Ilaahay uu ku siiyen waa lagu ergeynaya, haddii Ilaahay uu diidayn waa lagu diiday, ama bini aadan kale kuuma ergeyn karo. Jazaakum Allah khayr waxsana ilaykum. Casharkeen meesha uu ku egyahay.